Qalbiguusan sii daynayn xafladdan sheekheennii aasaasay, fikirka ahaa, midhaha inoo soo saaray oo inaga maqan goobtan tii gobod ay tahay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wataala dambigiisa ha dhaafo, qabrigiisa ha nuuro. Wixii aad jeexday way socdaan, wayna socon doonaan intaan noolahay iyo kuwa naga dambeeyaba ee jiilkii soo baxay ee todobada ku jiray ay wadeen way sii socon doonaan insha Allahu tacala. Inta la nool yahay wixii jooga waa sii wadi doonaan. Kuwii geystay iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naaru ummad ku weydihi iyagana adduunka hadday ku nool yihiin ilaa ciqaab ha ku dulleeya ku saaran, aakhira naarta jahannama Allah subxana wa tacaala geeyo marka isaga ah. Waayo goob ina dhaafi karno ma aha. Qodobka saddexaad ku soo gudbin waxaa weeye aan leeyahay akhyaarta sharafta badan leh, way inoo furan tahay xafladdu, way inoo furan tahay. Ilaahay subxaan dambigana ha dhaafo, kii waalidkana ha dhaafo. Inankiina inaad kor u qaadaan oo aad himadii waalidkiina qaba inaad sii kordhisaan oo waxbarashada sii wadaan oo ay waxa barateen dhaqan gelisaan ee laydinku tala inaad geliyey. Taana waxaan leeyahay dardaarankayga aan idin leeyahay iyadana idinkana Alla subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo, ha idin sahlo. Inta markaan ka gudbo, iyadana waxaan kaloo ku dari doonaa, waan u ducaynaynaa waa mar ee horta macadka Furqaan awqaaftii uu ku baranayay dadkii waqfay ee u bixiyey ee inoo sahlay inaynu soo gaarno halkaas iyaga ah dhammaantood maraakista kala duwan macad Furqaan uu leeyahay, dadkii inoo waqfay dhismo iyo dhul iyo maalgelin bay nagu dhisay noo sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana aan u ducaynayo oo qayb ka qaatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhintay qubuurtooda Allah ha u waasiciyo, dembigoodana ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayno oo Daahir Farshe ugu horeeyo in xasanaadkaas maalinta qiyaame ay u socoto, Ilaahay ku soo saaro subxana wa taala isaga iyo raggii kale, Sheekh Cabdirasaaq marka isaga ah Albeelo ku jiray, Silaawadaal ku jiray. Dhammaantood waxaan leenahay dadkii ku bixiyey awqaaftaasna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qubuurtana ha u waasiciyo, Allahna ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa taala inaga yeelo kuwa intaas sii wada oo marka isaga faa'iideeya. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala